Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo kulan gaar ah la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kula dardaarmay hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaal ah, isla markaasna ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaatooyin u keeni kara in doorashadu ay dhaliso khalalaase amni iyo mid siyaasadeed gudaha Soomaaliya. Si gaar ah, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xafiiskiisu waajib gaar ah iska saaray soo xulista xildhibaanada labada gole ee ka imaanaya Somaliland, kuwaasi oo doorashadooda ay ka dhacayso gudaha Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashada mas'uul ay si gaar uga yihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, balse uu sheegay in isagu yahay qofka hubinaya islamarkaasna dabagal ku sameynaya qaabka doorashadaasi ay u dhacayso. Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in aan cidna laga aqbali doonin in ay faragelin ku sameyso arrimaha doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi oo uu sheegay in dad badan damacu kaga jiro. Roble ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey inuusan ahayn musharax madaxweyne, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay in doorashada qabaqaabadeeda toddobaadkan bilowgiisa ay ka bilaabanayso gudaha Soomaaliya.
Senatorada iyo xildhibaanada Somaliland sida senatorada iyo xildhibaanada kale ayay xaq u leeyihiin inay doorashadooda ay u galaan sida ugu cadaaladsan. Habraacii ugu dambeeyey wuxuu dhigayaa liiska musharaxiinta aqalka sare waxaa si wada jir ah u soo xulaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ka hubinaya, anaa ka hubinaya inaan la shaqeeyo diyaar u ahay, wayna ii saman yihiin. Sidaan hadda idin sheegay horena idinkugu sheegay si la mid ah ayay labadooda iigu saman yihiin. Si cadaalada ayay u soo xulayaan, si cadaalada ayaan uga hubinayaa. Iyagana qalbigooda waxaan u sheegayaa inay wanaajiyaan, ka shaqeeyaan horumarinta is-aaminaadda iyo inay doorashada ku dhacdo si hufnaan ah. Cid cid dhacayso ama group group dhacayana inuusan jirin ayaa halkan ka caddaynaya. Sidaa halkan ku cad, xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood, 23 xubnood oo ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland soo maahan, iyo 23 xubnood oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Aqalka hoose ee Somaliland wuxuu la mid yahay sida habraacyada aqalka hoose ee dowlad goboleedyada ayuu raacayaa. Waa waadix waay. Walaalayaalow, mas'uuliyadda gacmihiinay ku jirtaa. Anigana ninkii idinku controlaya aan ra'iisul wasaarihii idinku jeegaraynaya oo kor idinkaga ilaalinaya ayaan ahay. Shaqeeya, si hufan u shaqeeya, gacmaha isqabsada. Meeshaan dheef hoose oo nin gaar ah oo wax uu helayna ma ku jirto. Waxaan jeclahay khamiista ugu dambeys update-ka jadwalka oo activity-ga next week ka bilaabanayo inaan gudbiyo. Doorashadii phase-kii labaad waa inuu bilowdaa wixii insha Allah subxaana wa tacaala. Waa ku mahadsan tahay. Sabtiga wixii ka bilowda waa inay activity-ooyinka bilowdaan diyaarinteedii. Ya waa la kulmay dhammaan all stakeholderska, dadka ay qusayso doorashooyinka oo dalka ah, dhammaan waa la kulmay. Shalay ugu dambeysa waxaan la kulmay madasha oo musharaxiinta soo mahan, waa la kulmay. Cabashooyin ay iisoo gudbiyeen oo in la kala gareeyo ah. Waxaa ugu muhiimsan duubabka odayaasha dhaqanka in la caddeeyo, ma mawliida ma xiisaa, waa in la caddeeyaa oo tababarka lagu caddeeyaa. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu naga rabaa doorasho hufan oo cad oo sidii nal muraayad oo kale laisaga dhex jeedo ayuu shacabka naga rabaa. Annagana sidaasaan ugu shaqaynaynaa, anigana garbahaygaa tihiin. Waa inay doorashada noo noqotaa doorasho hufan oo aan laablaab lahayn, mugdi aysan ku jirin. Oo anigana waa iga go-an tahay. Dad baa ila kaftama, waxay dhaheen madasha waa israacdeen oo ma madaxweynenima waxbaaba ma rajaynaysaa, dalbanaysaa. Weli shacabka waa u caddeeyaayo doorashadan mas'uuliyaddeeda waxaan u qaaday sidii Ilaahay og yahay. Musharax ma ihi, mana raadinayo, waana iga go-an tahay. Qalbigiinana khayr u sheega. Waxaana intaas u sameeyey inay doorashadan si transparency ah ay ku dhacdo. Doorashadan aqalka hoose waa xasaasi,